Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan sharaxi doonaa filim cusub oo aad iyo aad u xiiso badan. Ka hor intaan muuqaalka hore u galin, waxaan ka codsanaya muuqaalka inaad like saarto, sidoo kalena inoogu soo bir haddaa inoogu cusub tahay. Filimka wuxuu ku bilaabanayaa xarun caafimaad oo Afrika ku taalla, waxaana arkaynaa dhakhtar Andri oo ku guuldaraystay qaliin uu bukaan ku samaynayey kadib markii uu waayey qalabyadii qaliinka. Isla wakhtiganne nin deegaanka u dhashay ayaa u sheegaya in halkan ay imaan rabaan koox argagixiso ah oo Boko lagu magacaabo. Dhanka kale waxaana la barayaa xaaskiisa oo Wanda lagu magacaabo, iyadana ilmo ay geed hoostiisa ku madadaalinaysay. Waxyar kadibna Andri ayaa u imaanaya, cabsi awgeedna waxaa loo soo kaxeynayaa dhinaca diyaaraddii ay markii hore halkan ku imaadeen. Labadan markii hore waxay halkan u imaadeen si ay kaalmo caafimaad u gaarsiiyaan dadka deegaankan, balse hadda argagixisada ayaa baadigoobaysa. Siday u socdeenna halkii ay rabeen ayay imaanayaan. Goobtanna waxaa sidoo kale joogay koox kale oo ayaga wehelinayay. Slick ayaana ka mid ahaa duuliyaha diyaaradda, Tyler ayaa lagu magacaabay, wuxuuna rikaabka u sheegayaa inaysan qaadan karin wax boorso ah maadaama uu yaraa xaddiga ay diyaaradda xamili karto. Dhab ahaantiina diyaaraddan burbur badan ayaa ka muuqday, mana aysan lahayn suunka badbaadada. Xoogaa kadibna xaaladda way ka sii daraysaa kadib markii ay diyaaradda ceelad soo wajahday. Nasiib xumane waxay ku burburaysaa bartamaha keen aad u halis badan. Andrew markuu soo kacay wuxuu is ogaanayaa inuu burburka ka badbaaday, islamarkiina xaaskiisa ayuu raadinayaa. Intaas kadib wuxuu arkayaa iyadoo uu dhaawac halis badan soo gaaray. Ninkan oo Taabo lagu magacaabo ayuuna caawinaad weydiisanaya. Kooxdan keliya hal gabar ayaa ka dhimatay, Maxi saaxiibtiisa ayaana ahayd. Intaas kadib Andri xaaskiisa ayuu dhiig joojin ku samaynaya. Taabo marka uu duuliyaha weydiiyey waxaa sababay burburka diyaaradda, Tyler kama uu jawaabayo su'aashan. Halkanna waa iska caddeed in Tyler uu wax badan qarinayo. Sida muuqatane kooxdan waxay ku xayirmeen keen dhexdeeda, aad ayana u adkeed inay caawinaad helaan. Tyler wuxuu la wadaagayaa in halkan ay aad u halis badan tahay, noolayaasha dadcunka ayaana halkan ku noola, gaar ahaan libaaxyada ayaa aad ugu badnaa. Tyler wuxuu bilaabayaa inuu Andri la hadlo, isagoo u sheegaya in halkan ay magaalo ka dhowdahay. Si kastaba ha ahaatee, inay gaaraan waxay ku qaadanaysaa safar hal maalin loo soconayo, biyahana waa uu ku yaraa. Arrinka ka sii xunna wuxuu ahaa in halkan ay joogaan ay tahay meel aad u halis badan. Max aad ayuu u cabsanayey, balse Tyler ayaa u sheegaya in noolayaasha halista badan ay habeenkii socdaan. Tani awgeedna wuxuu ku dhiirigelinayaa inay lugeeyaan ka hor inta aan habeen la gaarin. Nasiib xumane Andri kooxda ma uu raacayo, xaaskiisa ayuuna la joogayaa. Waxay ahaataba Wandi waxay rabtay inuu aayada halkan isaga tago. Si kastaba ha ahaatee Andri wuxuu ku adkaysanayaa inuu xaaskiisa la joogo, saaxiibadiisana wuu iska fasaxayaa, isagoo ka codsanaya inaysan ilaabin markay ay magaalada tagaan. Taabo isagana wuxuu isku dayayaa inuu lamaanahan hore u kaxeeyo, arrinkanna uma ay suuragalayso. Intaas kadib kooxdan oo ka koobnaa Tyler, Slake, Max iyo Tabo waa ay dhaqaajinayaan, balse markay xoogaa socdeen waa ay nasanayaan. Max wuxuu aaminsanaa in waddo khaldan ay ku socdaan, balse Tyler wuu ku adkaysanayaa inay ku socdaan waddadii magaalada geenaysay. Waxay ahaataba waa ay sii soconayaan, lamaanahanne weli halkoodii ay ku sii sugnaayeen. Andre wuxuu bilaabaya inuu istaago, indhihiisana waxay qabanayaan shimbiro badan oo kor duulaya. Arrinkanna walwal badan ay ku beeraysaa. Intaa kadib qaybta dambe ee diyaaradda wuxuu ku arkayaa bokisyo aad u tiro badan. Dhinaca kale Slake dhulka ayuu ku dhacaya kuleelkii darnaa ee jira awgeed. Tyler wuxuu la wadaagayaa inay keliya u hartay meel loo soconayo hal saac iyo bar, islamarkaana Slake ayuu biyo siinayaa. Kadib markuu cabayna safarkooda ay sii wadanayaan. Ku soo laabo diyaaradda, Andre xaaskiisa ayuu la hadlayaa kadib markii ay soo kacday. Si uu uga farxiyana wuxuu u sheegayaa inay halkan ka badbaadi doonaan, ilmana ay dhali doonaan mustaqbalka. Sida wakhtiga u socdayna hal saac iyo bar kadib Tyler iyo kooxdiisa waxay ogaanayaan inaysan wax magaalo ah ka horeynin, waxaana ka hor imaanaya dhul lamadegaan ah. Arrinkanna waxay niyad jabinaysaa kooxda inta kale. Max Tyler ayuu biskooladiisa ka qaadanaya, isagoo ku eedeynaya inuu ka soo bixiyey waddo khaldan. Waxay ahaataba Tyler ma uu cabsanayo, wuxuuna u sheegayaa inay isaga soo raacaan haddii ay doonayaan inay badbaadaan. Sida dhacdayna Slake iyo Tabo ayaa soo raacaya, Maxne keligiisa ayuu meel gooniya ka baxaya.
Gudaha diyaaradda waxaan ogaanaynaa in Wanda uu ka baxay dhiig aad u fara badan. Urka dhiiggana wuxuu soo jiidanayaa noolayaashii halka ka dhowaa. Si lama filaan ahne Andre dhaqdhaqaaq ayuu dareemayaa, durbadiina bir halkaa taale ayuu qabsanayaa. Dhinaca kale, Max socodkiisa ayuu sii watay. Nasiib xumane wuxuu imaanayaa goob ay libaaxyo joogeen. Wakhti badan kadibna waxaan arkaynaa Tyler iyo saaxiibadiisa oo diyaaradda dib ugu soo laabtay, waxayna arkayaan cijiyaha libaaxa. Tyler wuxuu bilaabayaa inuu raadiyo Andre iyo xaaskiisa. Si lama filaan ahne Andre ayaa ku soo boodaya. Halkana waxaan ogaanaynaa inay dhimatay Andre xaaskiisa, libaax ayaana cunay. Daba ahaantiina Andre aad ayuu u xanaaqsanaa. Tyler ayuuna ku eedeynayaa burburka diyaaradda, maadaama uu diyaaradda saaray bokisyo aad u tiro badan. Xoogaa kadibna Andre xaaskiisa ayuu duugayaa. Wakhti xaadirkanne Taabo ayuu u sheegayaa inuu awoodi waayey in xaaskiisa uu libaaxa ka badbaadiyo. Waxay ahaataba, Taabo wuxuu isku dayayaa inuu qalbiga u dejiyo. Xoogaa kadibna Tyler Taabo ayuu u sheegayaa inay suuragal tahay in libaaxyada ay dib u soo laabtaan, gaar ahaan marka habeenka la gaaro. Tani awgeedna Tyler Taabo ayuu u soo jeedinayaa in labadooda ay ku dhuuntaan qaybta laga hago ee diyaaradda. Halkaasna keliya waxaa geli karay saddex qofood. Tanina waxay la macno ahayd in hal qof oo ayaga ka mid ah uu libaaxa cunayo, maadaamay afar ka koobnaayeen. Intaas kadib markay bilaabeen inay Andre kala hadlaan, durbadiiba dhakhtarka Tyler ayuu weydiinayaa waxaa ku qasbay inuu diyaaradda ku soo raro waxyaabo sharci daro ah. Su'aashanne Tyler kama uu jawaabayo. Intaa kadib Andre wuxuu keenayaa fiinta maroodiga, bokisyada ayna ku dhex jireen. Wixii inta xigayna Andre Tyler ayuu ku eedeynayaa burburka diyaaradda. Culayska bokisyada ayaana sababay in diyaaradda ay soo dhacdo. Dood dheer kadibna waxay iska dooranayaan qofkii joogi lahaa bannaanka diyaaradda. Slake ayaana loo dooranayaa. Waxay ahaataba, isagana Taabo ayuu ka codsanayaa inuu booskiisa galo. Arrinkanna Taabo ma uu oggolaanayo. Slake xitaa wuxuu u soo bandhigayaa inuu siinayo lacag $1 milyan, balse waxay ahaataba Taabo go'aankiisa ayuu ku adkaysanayaa. Wuxuu wakhtiga socdaba habeen ayaa la gaarayaa. Haatanne waxaa bannaanka imaanaya noolayaasha dadcunka ahaa. Wakhti xaadirkanne Slake wuxuu joogay bannaanka diyaaradda, saddexda kalena waxay ku jireen gudaha diyaaradda. Dhinaca kale, Max inkastoo ay habeen ahayd, weli safarkiisa waa uu sii watay. Nasiib xumane waxaa ka hor imaanaya waraabayaal tiro badan gudaha diyaaradda. Slake oo hurda rabay xabad ayuu maqlaya. Halkana waxaan ogaanaynaa in Max uu tooganayay libaax ka hor imaaday. Nasiib xumane waa uu hordayaa kadib markii xabadaha ka dhammaadeen. Inta lagu jira habeenkan, Tyler bannaanka ayuu u soo baxaya isagoo Slake u imaanaya. Isla wakhtiganne mas ayaa galaya gudaha diyaaradda. Tyler kadib markii uu gudaha ku laabtay, mar kale dib ayuu u hurdayaa isagoo ogeen maskii gudaha u soo galay. Slake isagane waa uu hurdayaa. Xoogaa kadibna nasiib xumo halkan waxaa imaanaya saddex libaax. Dhammaan kooxdane wakhti xaadirkan waa u hurdayeen. Saddexdan waxay ku soo kacayaan Slake kheeladiisa, balse waxba ma aysan u qaban karin. Hadalka ayana yaraynayaan si aan looga shakinin. Andre wuxuu isku dayayaa inuu bannaanka u baxo, libaax ayaana soo weeraraya. Nasiib wanaagana albaabka ayay xirayaan ka hor intuusan gudaha u soo galin. Xaaladda way ka sii daraysaa. Taabo maska ayaa khaniinaya, balse ugu dambeyn waa uu dilayaa. Intaas kadib Andre wuxuu bilaabayaa inuu Taabo ka saaro sunta maska ka hor inta aysan jirkiisa ku faafin. Xoogaa kadibna dhammaantooda nafis ayay dareemayaan maadaama ay ka tageen libaaxyada. Subaxdii xigtay kooxdan waxay arkayaan Slake dhiiggiisa. Dhab ahaantiina Andre nolosha waa uu ka quustay. Tani awgeedna saaxiibadiisa wuxuu ka codsanayaa inay keligiisa halkan uga tagaan. Si kastaba ha ahaatee, Tyler wuxuu ku adkaysanayaa inaysan saddexdoodaba kala tagin ilaa ay ka badbaadayaan. Waxay ahaataba, Andre wuxuu go'aansanayaa inuu halkan iska joogo. Intaas kadib Tyler iyo Taabo bixitaan ay isku diyaarinayaan, balse ka hor inta aysan bixin, Tyler dhakhtarka ayuu mar kale ka codsanaya inuu hore u raaco, waana laga diidayaa. Sida wakhtiga u socdayna Tyler wuxuu arkayaa gaari dhankooda u soo socday. Arrinkanna aad ayuu ugu farxaya. Nasiib xumane waxaa saarnaa ciidamo hubaysan oo deegaanka u dhashay.
Taabo wuxuu isku dayayaa inuu kooxdan la macaamilo isagoo adeegsanaya luuqadooda. Intaa kadib kooxdan diyaaradda ay hubinayaan, waxayna arkayaan fiinta maroodiga. Islamarkiina waxay u malaynayaan in kooxdan ay dabargoonayeen noolayaasha keenta ku nool. Hogaamiyaha kooxdan Andri ayuu weydiinayaa shakhsiga loo waday fiinta maroodiga. Waxay ahaataba Andri kama uu jawaabayo, wuxuuna rabay in hal mar la dilo. Isla wakhtiganne Tyler ayaa hadlaya, isaga ayaana isku tilmaamaya inuu yahay qofkii dhoofinayay fiinta maroodiga. Taabo wuxuu isku dayayaa inuu kooxdan luqadooda kula hadlo, nasiib xumane waa ay dilayaan. Daqiiqado kadibna Andri iyo Tyler waxaa la siinayaa fursad ay ku baxsan karaan. Sida muuqatane Andri miir ahaan ma uusan joogin. Sida wakhtiga u socdayna ilaalada waa ay hurdayaan. Andri daal awgiisa dhulka ayuu ku dhacaya. Tyler isagana wuxuu isku dayayaa inuu ka faa'iidaysto ilaaladii hurdayay, maadaama uu ogaa in si kastaba la dilayo. Nasiib xumane ilaalada dib ayay u soo kacayaan, halkanne dagaal ayaa ka bilaabanaya. Andri iyo Tyler waxaa u suuragalayso inay ka adkaadaan labadan ilaalo. Intaas kadib Tyler Andri ayuu ka raaligelinayaa waxyaabihii dhacay. Haatanne wuxuu diyaar u ahaa inuu dib u saxo dhammaan qaladaadkiisa. Intaas kadib Andri wuu aqbalayaa inay labadooda israacaan. Waxay ahaataba Andri xaaladiisa way ka sii daraysaa. Si kastaba ha ahaatee Tyler isma uu dhiibayo, isaga ayaana soo jiidaya. Ugu dambeenna goob buur ah ayay imaanayaan. Halkanne way ku adkaanaysaa inuu buurtan saaro saaxiibkiisa Andri. Waxay ahaataba Tyler wuxuu arkayaa libaxyo dhankooda u soo socdo. Argagax awgiisana wuxuu adeegsanayaa awooddiisa si uu Andri uga gudbiyo buurta. Ugu dambeenna kadib markii ay soo gaareen qaybta sare, Tyler wuxuu dareemayaa inay magaalada u soo dhowaadeen. Intaas kadib wuxuu ka fikirayaa qaabkii ay uga badbaadi lahaayeen libaxyadan. Nasiib wanaagna libaxyadan dib ayay u laabanayaan kadib markii ay labadooda waayeen. Si lama filaan ahna Tyler dib qalooca ayuu tuurayaa. Arrinkanna waxay sabab u noqonaysaa in libaxyada ay dhabaq maqlaan. Tyler maadaama uu ogaa in libaxyadan ay cuni doonaan labadooda, wuxuu go'aansanayaa in naftiisa uu huro maadaama uu qalad fara badan galay. Andri ayuuna fursad u siinayaa inuu sii noolaado. Muuqaalka xiga waxaan arkaynaa Andri oo dhulka ku dhacaya, indhihiisana waraabe ay qabanayaan. Durbadiina wuxuu bilaabaya inuu naftiisa difaaco. Si kastaba ha ahaatee biriq ayaa dhacaysa, islamarkaana waraabayaasha waa ay cararayaan. Roob badan ayaana imaanaya. Sida dhacdayna Andri nafis badan ayuu dareemaya maadaama uu hadda biyo badan helay. Daqiiqado kadib marka uu roobka dhammaaday, Andri waa uu soo kacaya. Isla wakhtiganne koox badbaado ah ayaa garbaha ka qabanaya, sidaas ayuuna ku badbaadaya. Tanina waxay muujinaysaa inuu noqday midka keliya ee kooxda ka badbaaday. Halkaas ayuuna filimkan maanta ku dhammaanaya. Haddaba si ay kusoo gaaraan muuqaalada noocan oo kale, nagu soo bir. Sidoo kale agsar muuqaalka wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid.